Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu helno waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo wacad ku maray inay cashar u dhigi doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump haddii uu isku dayo duqayn ka dhan ah Iiraan. Midowga Yurub oo iska fogeeyey inay qayb ka yihiin wax kasta oo isbeddel dowlad lagu sameynayo Iiraan. Ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay duqayn Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza. Xisbiyada mucaaradka Israa'iil oo si adag uga hor yimid qorshe lagu doonayo in si qaanuuni ah looga cafiyo Netanyahu dacwadaha loo haysto. Iyo Shiinaha oo si kulul uga hadlay damaca Trump uu ku doonayo inuu kula wareego jasiiradda Greenland, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya Shiinaha. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale iyo wixii warar deg deg ah inugu soo kordho inta barnaamijkan ku jirno iyo qaybtii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka caawa, maxaa ugu weyn?
Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa ballan qaaday in militariga Iiraan ay darsi lama ilaawaana siin doonaan madaxweynaha Maraykanka haddii uu ka dhabeeyo hanjabaadda uu ku weerarayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah, oo tilaabo xoog leh ka qaadi doonta ee mudaaharaadayaasha. Maxamed Bagar Khalibaaf ayaa ku tilmaamay in xukuumadda Islaamiga ah ay rabshadaha socda ay ka jawaabi doonto, waxayna ku sheegtay inuu yahay dagaalkaasi mid ka dhana argagixiso. Iiraan ayaa waxa ay ka dagaalamaysaa afar jiho. Khalibaaf ayaa waxa uu ka sheegay arrintaasi mudaaharaad lagu taageerayo xukuumadda, wuxuuna sheegay dagaal xagga dhaqaalaha in ay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ku jirto, mid nafshid ah oo xagga maskaxda inay ku jirto, dagaal military inay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil. Maantana waxaan bilownay dagaal ka dhan ah waxa uu ku sheegay argagixisada. Shacabka Iiraan oo ah shacab weyn weligood ma ogolaan doonaan cadowga inuu gaaro hadafyada uu u dan leeyahay. Wuxuuna intaasi ku daray, iyada oo ay dhinac suran yihiin halkudhegyo ah "Israa'iil ha dhimato, Maraykanka ha dhinto." Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay haddii dowladda Maraykanku ay qaado weerarka ay ku hanjabayso in lagu jawaabi doono in la bartilmaameedsado Israa'iil iyo sidoo kale in la bartilmaameedsado danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Ururka Midowga Yurub ayaa ku baaqay in ay ku tala jiraan in ay cunaqabatayn hor leh kusoo rogaan waddanka Iiraan, waxa ayna aad ugu nuuxnuuxsadeen in xukuumadda Iiraan la bedelo inaynan qayb ka ahayn siyaasadooda. Afhayeenka u hadashay Ururka Midowga Yurub ee xafiiskiisa arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin in ay soo jeediyaan cunaqabateedyo cusub oo wax looga qabanayo xukuumadda Iiraan in ay tallaabooyin Ku xirxirayso dadka mudaaharaadayaasha. Ururka Midowga Yurub ayaa ugu baaqay xukuumadda Iiraan inay dhegeysato shacabkeeda u hanqaltaagaya, waa si hadalka u dhigeene, xorriyad iyo in lasoo daayo dadka maxaabiista ee gacanta lagu dhigay. Afhayeenka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegtay in xukuumadda Islaamiga ah ee Iiraan la bedelo inay siyaasadooda qayb ka ahayn, waxayna ku nuuxnuuxsatay in ay taageerayso shacabka Iiraan khiyaarkooda iyo wakiiladooda. Ugu yaraan saddex Falastiiniyiina ayaa lagu dilay koonfurta magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza. Waa xadgudubkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ciidankeeda ay ka dhanka ah xabad joojintii la gaaray ilaa iyo laga soo bilaabo Oktoobar sanadkii hore, sida laga soo xiganayo warbaahinta Carabta iyo kuwa Falastiiniyiinta. Isbitaalka Naasir ayaa sharaxaya dadka geeriyooday in ay ku dhinteen qarax uu sameeyey diyaarad drone ah oo ay Israa'iil leedahay oo lagu soo weeraray koonfurta magaalada. Warbaahinta maxalliga ayaa sidoo kale ku warramay in la bartilmaameedsaday deegaanka la yidhaahdo 17 ee koonfurta Khan Yunis. Ilaha caafimaadka ayaa ku warramaya in qof dumara oo dhaawac ah in la keenay isbitaalada kadib markii xabado ay ku fureen iyadoo deegaanada guryaha ku yaalaan joogaan ee Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil ayaa hubka artilleriga ah ama madaafiicda goobta la dhacaya iyo diyaarado ku duqeynaya deegaano badan oo ku dhow dhow waxa loo yaqaano khadka huruudka ah. Xusaam Al Astaan oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta oo hadda horseed ka ah tillaabooyin looga soo horjeedo ururka Xamaas ayaa sheegaya in uu Israa'iil taageerayo, wuxuuna ku andacoonayaa in uu dilay mas-uul sare oo ka tirsanaa ciidanka booliiska ururka Xamaas. Axmed Al Astaan ayaa waxa uu sheegay in lagu dilay meel ku dhow xerada qaxootiga ee Mawasi. Waxaan ku dhawaaqaynaa, buu yidhi, dilkii maanta ku dhacay madaxa baaritaanka ee Khan Yunis. Waxaana intaasi ku daraynaa, buu yidhi, in ay ku salaysan tahay Khan Yunis. Video lasoo duubay ee baraha bulshada lasoo dhiga ayuu ugu hanjabay in uu bartilmaameedsan doono saraakiisha ururka Xamaas, wuxuuna sheegay in hubkiisa iyo rasaastiisa ay ku jeedaan ururka Xamaas, wuxuuna tilmaamay qori dhiig uu ku halaysan yahay oo uu ku sheegay inuu yahay dhiigga ururka Xamaas dagaalyahanadiisa qaar ka mid a. Hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa cambaareeyey qaraar ay hindisihiisa soo jeediyeen xildhibaanada xukuumadda jaalkala ah oo la sheegay in looga noqonayo dembiyo la xiriira musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, taasoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la rabo in maxkamad lagu geeyo. Waxa ayna ku tilmaameen arrintaas inay tahay inqilaab iyo in sidii burcad oo kale looga gabanayo cadaaladda. Xisbiyada iskaashanaya ee dowladda gacanta ku haya ayaa dagaal kula jira nidaamka dimuqraadiyadda iyo horumarka Israa'iil. Hogaamiyaha Yair Lapid ayaa bartiisa X ku qoray in aynan waxaanay ahayn dib u qaabeyn qaanuunka ee ay tahay isku day inqilaab oo Israa'iil laga dhigayo inay noqoto dowlad lamid ah dowlad fashilantay oo kuwa adduunyada saddexaada. Yair Golden oo asna xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ayaa ku sheegay qaraarkan lasoo jeediyey inuu yahay mid burcad ah oo ay xukuumadda mas-uuliyiinteeda sarsare ay rabaan inay cadaaladda oga fakadaan iyo nidaamka qaanuunka ah. Fariinta la dirayo way caddahay, lama ogolaan karo. Waxaa la ogolaanaya, la yiri, in shacabka la khiyaano, wadanka aaminadiisana ay gabis noqoto. Waxaana muuqata in xukuumadda ay dagaal kula jirto nidaamka cadaaladda, waxaana waajiba inaan loo ogolaanin musuq maasuqa inay noqdaan wax ka caadiya waddanka. Xukuumaddana waxaa waajib ah in la bedelo, ayuu hadalkiisa soo gabagabeeyey. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa sheegay in dowladda Maraykanka aysan ahayn inay u isticmaasho dalalka kale.
Danaheeda arrimo la xiriira, gaar ahaan jasiiradda Greenland. Waxaana Shiinuhu ay sheegayaan in howlada saas oo kale, howlgallada ka socda ee badda qabow ee Arctic-ga, in qawaaniinta caalamiga lagu xaliyo. Hadallada ka soo baxaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa soo baxaya iyadoo ay su'aale ka taagan yihiin, su'aale laga weydiinayay arrimaha dhacaya, oo madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in uu rabo inuu heshiis kula wareego Greenland oo ah jasiiradda ugu weyn adduunka, iyo in uu ka hor istaago Ruushka iyo Shiinaha inay jasiiraddaas la wareegaan. Xiisadda ayaa aad u sii kacaysa u dhexaysa dowladda Maraykanka, dalka Denmark iyo Greenland muddo bilaa, iyadoo Trump iyo maamulkiisa ay riixayaan in Aqalka Cad ay tixgeliyaan khiyaaraad badan oo ay ku jirto in xoog military lagula wareego jasiiraddaasi.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybtii falaqaynta iyo wixii warar degdeg ah ee nagu soo kordhay inta barnaamijkan ku jirno, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Caawa. Waaya Maxamed, qaybta falaqaynta waxaad inoogu bilowdaa, maanta waxaan aragnay banaanbaxyo aad loogu taageerayo xukuumadda Iiraan. Waxyaabaha kasoo baxay waxaa ka mid ah hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Maxaa lagu fasiri karaa hadalkan adag ee kasoo yeeray Khalibaaf?
Hore ayaa loo ogaa mudaharaadka ka socda waddanka Iiraan, xukuumadda Iiraanna ay hore u sheegtay in dadka ka cabaadinaya sicir bararka in dacwadooda iyo cabashadooda inay tahay loo qaateen. Hase ahaatee dad ajnabi u adeegaya oo raba waddanka inay carqaladeeyaan ayaa kusoo dhex dhuuntay, waxayna u tixgelinaysaa dadkaasi falkooda inuu yahay mid argaxiso. Mudaharaadyadii ayaamahan socday oo dhan ayaa hadda sii yaraanayey. Hadda waxaa bilowday mudaharaadyo lagu taageeraya xukuumadda oo meelo badan la isagala soo baxay oo dad fara badan isu soo baxayaan. Haddii mudaaharada noocaan ay bilowdaan, way adag tahay mudaaharaadyaasha kale in ay soo dhex galaan, sababtoo ah aad ayaa looga badan yahay, waana la harqinayaa. Xukuumadda waxay kole ka digaysaa Maraykanka, wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil midna kama gabanayaan in ay la jiraan dadka mudaaharaadka wada, sida aad laga arkayey warbixinada kasoo baxaya warbaahintooda. Laakiin Iiraan waxa ay nidir ku qaaday haddii dagaal waddankeeda lagu qaado in ba iyo hoog uu dhici doono, dagaalkaasna uu saameyn ku yeelan doono dhammaan danaha reer galbeedka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe oo Maraykanku ugu horeeyo iyo Israa'iil laftirkeeda inuu dagaalkaasi gaari doono.
Waa gartay. Isla arrimaha Iiraan, maxay ka macno tahay fariinta Midowga Yurub ee ah inaysan qorshaha ugu jirin isbeddel xukun oo laga sameeyo Iiraan?
Wadamada Yurub saameyntii ay caalam ku lahaayeen gabaabs ayay sii tahay. Shirkii lala galay ee la xiriiray 2015-kii barnaamijka taygelinta nuclearka ee waddanka Iiraan.
Iiraan waxay ku eedeysay inay kaalintooda kasoo bixi waayeen, bal waxa ay horseedeen inay cudurdaar sameeyaan oo ay Iiraan ku eedeeyaan inay hubkeeda kasii shaqaysanayso, taas oo hordhac u noqotay dagaalkii 12-ka maalmood lagu qaaday waddanka Iiraan. Hadda hadalkan ay soo saarayaan Iiraan xaggeeda saameyn kama yeelanayo, laakiin waxaa muuqata in ay la safan yihiin, waa sida hadalka loo dhigaya, Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin waxay tahaba Iiraan mowqifkeeda waa cadyahay, oo isdiyaarinaysaa, lagamana yaabo in hadalladan uu Maraykanka yeerinayo inay wax ka soo qaadayso.
Waa gartay. Arrimaha Iiraan hadda halkaas uga gudubno, dhinaca Israa'iil, warkan ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka Israa'iil ee ay kaga soo horjeedaan in la cafiyo Netanyahu, sidee loo fasira karaa?
Arrintan cafiska muddo dheer ayaa uu u hanqaltaagayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo xataa waraaq ayuu u qoray madaxa cadaaladda, hase ahaatee warqadaas lagama hoos qaadin. Waxaa sidoo kale mowqifkiisa taageerayey oo madaxweynaha Israa'iil ka codsaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in la cafiyo Netanyahu. Hadda laakiin khad kale ayay mareen xisbiyada ku wada jira xukunka, xisbiyada xisbiga talada haya iyo taageerayaashiisa, waxa weye Likud iyo xisbiyada midigta ah ayaa hadda waxay keeneen qaraar wax looga bedelayo nidaamka cadaaladda. Waxaana muuqata qaraarkaasi in lagu sheegayo inuu yahay mid marin habaabin ah oo ay ku fakanayaan dadka dembiyada galay uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaana muuqata in xisbiyada mucaaradka o dhan ay kasoo horjeedaan. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye Israa'iil siyaasadeeda in laisku khilaafsan yahay oo wax qarsoon maaha, muddo dheer ayay socotay. Haddana xaalad waxaa lagu jiraa xasaasi ah oo 24 saac ka hor waxaa is soo taraya in Israa'iil ay abaabul iyo heegan aan la shaacin inay ku jirto, oo la filayo in sida warbaahinta qaar ay qorayso Maraykanka iyo Israa'iil in laga yaabo inay dagaal ku qaadaan waddanka Iiraan.
Waa gartay. Maxamed, waxaad inooga warantaa warkan adag ee kasoo yeeray ururka Fatax ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabaas ee ku aadan qorshaha guddi maamul loogu sameeyo marinka Gaza oo Xamaas wado.
Afhayeenka ururka Fatax Munther al Hayek ayaa waxa uu sheegayaa haddii Xamaas ay ogolaato in la sameeyo guddi farsamo iyadoo oo aanan marnaba lasoo qaadin maamulka qaranka ee Falastiiniyiinta, taas macnaheedu waxay noqonaysaa in labada deegaan inay kala go'i doonaan, marinka Qasa iyo Daanta Galbeed. Wuxuuna intaas ku daray bayaanada soo baxaya ee looga hadlayo arrimaha dibadda ka socda marinka Gaza ayaa waxaa laga dhigi doonaa dhul, Daanta Galbeedna waxaa laga dhigi doonaa dhul kale, siduu hadalka u dhigay. Waxayna taas sida uu ku nuxnuuxsaday muujinaysaa in ururka Xamaas xafiiskiisa siyaasadda uu tegayo magaalada, uu tegi doono waddanka Masar, magaalada Qaahira, oo uu kulan la yeelan doono dhexdhexaadayaasha. Waxaana si cad uu u sheegi doonaa in uu diidan yahay in la abuuro guddi aanan marnaba lagu soo qaadi doonin ama aan laga qaybgelinaynin maamulka qaran ee Falastiiniyiinta. Wuxuu kaloo sheegay in xiriirka lala leeyahay ay tahay mid dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas uu heer walba gaarsiisan yahay, ma aha oo keliya in jawaab cad la sugayo. Waxaa kaloo sheegay in mowqifka Falastiiniyiinta iyo mowqifka ururka Fatax la xiriira guddigan farsamada ah uu yahay mid maareyn doona xilliga kumeel gaarka ee marinka Gaza, ayna waajib tahay in maamulka Falastiiniyiinta laga qaybgeliyo oo ay madax uu u noqdo qof wasiirka maamulka Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa ururka Xamaas markay xaqiijiyeen in ay mar horeba soo saareen amar ay ku siinayaan dhammaan hay-adaha ka howlgala marinka Gaza inay si buuxda isugu diyaariyaan in ay maamulka ku wareejiyaan guddi madax bannaan oo farsamo yaqaan oo Falastiiniyiina. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay Xazeem Qasiim ee ururka Xamaas in tallaabadaasi looga jawaabayo fahamka qaran oo lagu salaynayo baaqii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump soo saaray lagu tala jiro in lagu nabadeeyo marinka Gaza. Wuxuuna intaas ku daray In ururka Xamaas ay mar horeba ku wargelisay dhammaan hay-adaheeda inay fududeeyaan nidaamka iyo wada shaqaynta guddigan lala shaqaynayo si loo guuleysto. Qasam ayaa ku nuuxnuuxsaday go-aankan inuu yahay mid kama dambaysa, cad yahayna mowqifka ururka Xamaas, wuxuuna hoosta ka xariiqay in fariinta amarkeeda si buuxda loo bixiyey, iyadoo aan dhinacna loo janjeerinayn, iyadoo danaha Falastiiniyiinta ee guud la fiirinayo. Meelmarinta qorshahaasina waxa uu joojiyey dagaalkii marinka Gaza, waxaana lagu dabaqayaa heshiiskii lagu gaaray Sharm Sheekh.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Maxamed, Shiinaha warkiisa la xiriira Greenland muxuu ka dhigan yahay?
Waddanka Shiinaha wuxuu si cad u sheegayaa Greenland waxa ka socda waa in lagu saleeyaa qawaaniinta caalamiga ah. Waddan madax bannaan ee Denmark la yiraahdo qayb ka mid ah in xoog lagu qaato ama la qarameeyo, iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo waxa la wareegaya Shiinaha iyo Ruushka, ayuu kasoo horjeedaa. Waxaana cad baaqan ay soo saarayaan in lagu adiyadayo Greenland in loo daayo Denmark iyo dadka reer Greenland maamulkooda gaarka ay leeyihiin. Waxaana cad dowladda Maraykanka baryahan dambe inay ku dhaqaaqayso tillaabooyin gees marsan axdiga Qaramada Midoobay. Weerarkii ay ku qaaday Venezuela oo madaxweyneeda kusoo afduubtay marka laga gudbo, hadda waxay u hanqaltaagaysaa waddanka Denmark, jasiiradda ugu weyn ee ku taalla badda qabow ee Greenland la yiraahdo. Waxayna leeyihiin, ama Maraykanka dhankiisa wuxuu leeyahay, waa in wadaxaajood laga galaa ama xoog ayaan ku qaadanaynaa. Shiinahan waxaad moodaa wuxuu leeyahay wax walba aan lagu saleeyaa xeerka iyo axdiga Qaramada Midoobay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi kala duwan wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.